Dheerka ah i nacbanaa, i dulminayay, i caynayay.
Niyo haddaad i maqlaysiin oo macnaha aad wax tar leedihiin Soomaaliya, Rashka Boy waa inaanu soo celinaa. Rashka Boy waa inaanu soo celinaa. Rashka Boy waa nin aad maskiin u ah. Macnaha real life waa isku aragnay, waanu yaro sheekaysanay in yar, marna dee social mediahaanu ku dhex kaftami jirnay, laakiinse wallaahi bilaahi ninkaa nin cuqdad le maaha, waa nin aad u wanaagsan. Marka hal dhibaato haysata saan ku arkay, waxaan arkaa isagoo mar walba live ku dhex jira oo qayilaya oo jaad cunaya.
Na wuxuu sheegaya waa run, kaale qoftaan waalan ka reebo dadka. Ninkii bay meesha la soo taaganta, waa jeclaa, weligay ma iloobaye.
Niyo talaan bixinayaa, taladaan haddaa laiga dhegaysanayo waxaa rajaynayaa inay dad wax u tarto, ma fahanti? Qurbaha niyo dhibaatooyinkan way kusoo yaro badanayaan, dhibaatooyinkan xogaa qurbaha way kusoo yaro badanayaan, dumarkii iyo raggii ay isfahmi laayihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin baan idin salaamaya meel baad ka joogtiin. Faanta ku cusub tahay YouTube channelka, subscribe saar, videona like saar. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Sida caadada ahayd social media wareersanaan waanu gacanta la galaynaa, wixii nooga soo baxa ayaan wax ka dhahaynaa ayna mariya.
Gabadh waxay ii soo qortay, dadku hadday ku jeclaadeene ka faa'iidayso oo wax soo dub camal. Horta maasha Allah, waa ku mahadsantihiin, waana ii farxad walaalahayga oo intaas muddada dheerka ah i nacbanaa, i dulminayay, i caynayay.
Niyo haddaad i maqlaysiin oo macnaha aad wax tar leedihiin Soomaaliya, Rashka Boy waa inaanu soo celinaa. Rashka Boy waa inaanu soo celinaa. Rashka Boy waa nin aad maskiin u ah. Macnaha real life waa isku aragnay, waanu yaro sheekaysanay in yar, marna dee social mediahaanu ku dhex kaftami jirnay, laakiinse wallaahi bilaahi ninkaa nin cuqdad le maaha, waa nin aad u wanaagsan. Marka hal dhibaato haysata saan ku arkay, waxaan arkaa isagoo mar walba live ku dhex jira oo qayilaya oo jaad cunaya. Brother, balwadu dadkay kaa reebtaa, balwadu qeyrkaabay kaa reebi. Anu waxaan kuula talin lahaa, haddaadan maca joojin karin, adoo iska wata niyo YouTube-kaagana iska duubo, dadkaagana iska dhexgal, danahaagana iska wado, ma fahantay? Nairobi kulley aqoon baan u leeyahay, dad fara badan oo istaqaanina way jiraan oo isku dhow yihiin oo youtubera ama wax duuduuba, inay ra'yigan kuula yimaadeen waan u malaynayaa. Markaa niyow danahaaga wado, haddaad iska qaylisid kolley aday kuu taalaa, laakiin anu midaan kuu sheegay waxa weeyaan, niyow danahaaga wado. Meeshaan lama kala lahaa, qofna hooyadii iyo aabihii ma lahan, ikhtiyaarka adaa iskale. Soomaaliduna da way ku taageeri, waan hubaaba. Markaa brother, soo laabaanu ku leenahay, waanu ku sugaynaa dhowrkan maalin soo socda. Waxaanu rajaynaynaa Rashka Boy inaanu ku aragno YouTube-kiisii. Rashka Boy, soo laaba brother, anugu ku garab taagana horta 100%. Midda kalena yaan lagu niyad jebinin, kolley in lagu niyad jebiyaa dhici karta. Waxa qaadka u dul fadhiisatay waa sabab, kolley anu sababtaa ma garanayo, laakiin brother xogaa soo laabo.
Laakiin adinka saa doontaan u turjunta, aniga waxba igama gelin. Haddaa rabtaan hooyadii waca, waxaa dhahdaa ninkii bay leedahay weligay ma ilooday. Naa ninkii bay ku dhiganta. Naa wuxuu sheegaya waa run, kaale qoftaan waalan ka reebo dadka. Ninkii bay meesha la soo taaganta, waa jeclaa, weligay ma iloobaye.
Niyo talaan bixinayaa, taladaan haddaa laiga dhegaysanayo waxaa rajaynayaa inay dad wax u tarto, ma fahanti? Qurbaha niyo dhibaatooyinkan way kusoo yaro badanayaan, dhibaatooyinkan xogaa qurbaha way kusoo yaro badanayaan, dumarkii iyo raggii ay isfahmi laayihiin. Horta hooyooyinka Soomaalida waxaan rajaynayaa hooyada gabadhan dhashoo kale inay wada noqdaan. Waxaan arkayay hooyadeed oo aad u taageersan. Qofka ibnu aadamka haddaa niyadda ka dishid waa ku daayay. Markaa hooyadeed waxay isku dayaysaa ama isku dayaysay xilligaa ay life ku jireen inay niyadda u dhisto. Waa hooyo jecel gabadhaas, ma fahanteen? Markaa niyow dadku ha isla sheekaystaan. Haddii aad macal isfahmi weydiin ood guurkii isku fahmi weydiin, niyow caruurta eega. Niyow caruurta haddaad isku fahmi weydiin, niyow dadkii idin dhalay dhegaysta. Niyow haddaad dadkii idin dhalay dhegaysan kari laadihiin, Ilaahay u laabta. Bal hal mar intaad masaajid gashiin waxaad dhahdiin, Ilaahayow dhibaatadaas ay haysatee, Ilaahayow dhibaatadaa iga dulqaad, ma fahanteen? Marka intaasaan kula telin lahaa hooyadaa Soomaaliyeed ee gabadhan dhashayna. Hooyo adag waaye. Hooyooyinkeenoo dhan Ilaahay saa ha inooga dhigo. Hooyada waxaa loo baahan yahay qofka ibnu aadamkaa in ay mar walba garabkiisa istaagto, dhan walbaba, meel walbay gashaa ay ka daba gashay, dhahdo hooye saani ma fiicno, saan baa fiican, saan baa inoo wanaagsan. Markaa hooyo fiican baa dhashay, insha Allahna gabadhan waanu u ducaynaynaa. Niyo dad badan oo dhibaataysan baa social media kusoo badanaya, noloshii waa isbedeshay niyo, wareer baa bilaabmay, ma fahanteen? Ragow bal idinkuna niyo dee haddii aad mar 30 jir gaadheen, aqligiinu waa buuxaa. Kolley in waxa laydinka faa'iiday xilligii la sugayey waaye.
Ee bal gabdhaha ilaaliya niyo, dumarka bal ilaaliya niyo. Haddii aanu aragno dhalinyaris eryanaysa waaba u dul qaadan karnaa, laakiin raggu hadday mar 30 jir gaaraan, dee aqligoodu waa ku filan yahay. Waa xilligii iyaga wax laga faa'iidayey ee iyaga la dhegaysanayay. Marka fadlan ragow, balniyo dumarkan wanaajiya.
Faarax Soomaaliya ay furay baan kadaba oynayaaye. Waxaa doontaan u fasirta, waxaa doontaana dhaha. Anigii Ilaahay baa og waxaa ka hadlaya ani. Love is hard, but moving on is the best. Masajadiina horta ma aqrin kari because it's second.
Macal wiilkan waxaan rajaynayaa isaga laftirkiisu inuu ku faraxsanayn waxaan social media ka socda, inuu arko gabadhii oo social mediaha joogta, inuu arko gabadhii oo hadlayso kole, inuu ku faraxsanayn baan rajaynayaa. Brother, adiguna haddaad fiidiyogan daawanaysid niyo, waxalli. Nin ragaa tahay, waxalli niyo. Gabadhan u teg niyo, wada fadhiista, idinkoo family wada fadhiista niyo, wada hadla. Xalintu waa muhiim.
Dance group is Somalia.
Day day walaalow, balaayadaas kilkilaha madow oo waxa weeye laleeyahay Soomaaliya ee quruxda ku matashaa, bal Ilaahan ku dhaariy fiiri. War islaantan waxa weeye lugaha baastada leh, maxay tahay sucadarada ay noo soo jeeda? War ma gabdho ka qurux badanaya waxa weeye carriga aanan joogin? Aawa gabdhihii quruxda badnaayo Dhulbaanto reehowd ee cagaha waaweynaa? Aawa kuwii cayr u dhasho xurulcaynta ahaa? Wasiirka cayaaraha Soomaaliya, mid allaala midii u timaadoo tirada madax qaad ma kuu sameeyaa, wasiir?
Nin aan mid baa idiin sheegayaa, ninkan aad baan ugu fiirsaday moogta, mana dhan walbaan ka eegay inuu okay yahay u malaynaya anugu. Manaa hadalladiisa, qaabka wuu eeg yahay, sida uu hadlayo, dadka sida uga hadlayo, qabaa'ilada sida uu u galayo, markaan eego waxaasoo dhan ninkaan anu okayba uma arkaba. Ninkaan okay maaha. Dadka qaar waxaa la yidhahdaa somaa okay maaha, ninkaan okay maaha. Markaa qof telefon ka qaada ma la waayniyo oo ku yidhahda niyo yara nasaba 2 bilood, bil, 20 cisho, bal siira deji, caad iska dhig, ninkuu yidhahda ma la waayo. Anu waxyaabaha aan taageersanaa haddaba idiin sheegayaa een u arko nolosha saxda ah, nolosha macaankeeda, waxyaabaha aan u arko ayaan idiin sheegayaa. Bal imika eeg sawirkan, Ilaahay baa idinku dhaarishay, hal mar sawirkaan eeg bal. Noloshaan waayo, noloshaan rabnaa daba dad qurqurux badan, dhaqankii wata, welina isjecel. Dadkaa waayo dadka markaa loo baahan yahay in la sheeg sheego, dadka loo baahan yahay in lagu daydo ee la sheeg sheego dadkan waay. Bilaahi baan kugu dhaarishay, eeg, waa qof weyn, still romantic waay. Sawir bay galayaan, qurba ay joogaan baan u malinaya dadkaani. Nolosha saxdaa waa tan. Waxaa la rabaa maalinta aad guursatid inaa hasha aad guursatid saan isku noqotiin. Noloshan goormay timaadaa? Laakiin marka dadka la dhex orday ma timaado, marka isdejisid bay imaanaysaa. Dadka aad dhex ordin, gigigigta badan kuma timaado. Noloshaan waxay ku timaadaa isdejinta. Iminka commentigaa akhriyay moogta, dadkoo dhan waxay leeyihiin Ilaahayow Faarax saa iga dhig. Ilaan dhihi mayno dad walboo isqaba way faraxsan yihiine, laakiin dee xal baa meesha yaalla, dee waa inaa wada hadashiin. Wada hadalku waa muhiim. Marka Ilaahay dadkaasoo kale ha inaga dhiganiyo.